Saddex dikri ayaan jilbaha u laabtay bay tiri. Midka koowaad waxay dhahday salaada subax kabacdi ayaan dhahaa, 1000 ayaan ka dhahaa. Midka labaad waxay dhahday salaada casar kabacdi ayaan 1000 ka dhahaa. Midka saddexaadna waxay dhahday salaada maqrib kabacdi ayaan 1000 ka dhahaa. Ilaahay wuxuu qadaray bay tiri canugii oo uu caafimaaday, ninkii usoo laabtay, gabadhii oo magaranaysa kaabuuska ku jirtay oo shaqo la'aanteed shaqo heshay, gabadhii ardaasha qaadatay jaamacadda dhiganaysay ardaashii ka hartay, gabadhii kale iskuulkii laga soo dalbay. Waxay dhahday hal mar ay noloshayda ayay isbedeshay bay tiri, sidii la reebay waddadii toosneed ay kusoo dhacday. Wax kalena ma maleynin bay tiri aan ka ahayn saddexdan dikri. Iga gaarsii bay tiri saddexdan dikri qof kastoo mashaakil haysto, walwal haysto, walbahaar haysto, in ma garanaysaa Ilaahay uu gargaaro. Saddexda dikri ayaan idiin soo gudbinaya insha Allah biidn illahi alkariim.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leh meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، kusoo dhawaada video cusub iyo muuqaal cusub. Waa maalinimo jimco ah. Maanta waxaan idiin soo gudbinaya walaalayaal, gabar Soomaaliyeed ayaa waxay isticmaashay saddex dikri. Saddexdan dikri faa'iido weyn ayay ku heshay. Dhibaatada aad iyo aad u weyn oo dad badan ay haystaan ayaa haysatay, meelay u kacda ayay weysaneed. Dhibaatooyinkaasi waxa ay ka mid ahaayeen 7 caruur ayay lahayd, qurbaha ayay joogtaa. 7 caruur, 3 dumar waaye, iyagaa ugu waaweyn, 4 wiilal ayaa ka yaryar. Wiilasha mid ka mid ah waa uu xanuunsan yahay, waa uu suuxaa, suuxdin ayaa qabanayso. Gabdhahana mid jaamacad way dhammaysay, midna hadda ayay dhigataa, midna iskuul ayay dhigataa. Midda jaamacadda dhammaysay waxaan rabay bay tiri ku hanweynaa inay gurigan ilmahan iyada ay ila qabato, ay shaqayso, guriga ayay iigu soo ururtay. Midii jaamacadda aadaysana waxay dhahday ii sheeg adiga, asxaab xun ayay yeelatay oo waxyaabo xun ayay iga baratay, xitaa marmar ma soo hooyato. Midda iskuulka dhigatana waxaaba laga kari la'yahay, hurdada ka kac, iskuulkii aad, goosgooskeeda ayaa batay, waa lasoo cayriyey, guriga ayay ii fadhidaa. Midna waa la ahay, labana guriga ayay ii fadhiyaa. Mid shaqo ma rabto, shahaadooyinkeeda waxeeda dhan waa meeshii la rabay bay dhahday. Aniga xanuunada ruuxi ah ayaa i hayaan bay dhahday. Wiilkaanaytoona in waxaan diidaya dabka iyo meelahaas inuu igaga dhaco ayaan diidayaa. Waxay dhahday aabbo haddou dhiman lahaa ilmihii agoonta ah ayaa la dhihi lahaa bay dhahday. Waa fahantaa umaleyna. Haddii oo ma garanaysaye aan kala tegi lahaynna waxay dhahday ka tashan lahaayo, waaba ii sheeg adiga nin idhaafay waaye, xornimadeeda ayaan haystaaye. Laakiinse waxay dhahday imana qabo imana dhigin. Saas ay tahay ilmihii asaga ayaa igu sii diraayo. Hooyadiina ma ujeedaa, waa ma garanaysaa saan waaye, waa balaayo hesho waaye ayuu ileeyahay, ilmihii ayuu igu dirayaa. Ilmihan kaali canaano oo ma garanaysaa ii sheeg, wax u sheeg oo ila waani, midaan shaqo ha aado, midaan jaamacadeed toos ha u dhigato, midaan iskuulka ha aado, canugan dhakhtar ila geey, adaa lagu dhahaa waxaas. Waxaan sameeyo ma aqaano, hooyo Soomaalida ayaan ahay, dhibaato badan dareemayso, adduunka ayaa ciriiri ila noqday, heer xitaa waxaan gaaray bay tiri walaalayaal. Yacni qaabkay wax iigu sheegayso haddaan idiin sheego waad walwalaysaan, laakiinse imtixaanka ugu weyn waxaa waaye xitaa waxay dhahday aniga waxaan cuno waan ilaaway bay tiri, gaas baa igu dhacay.
Waayo qofka markuu raashinka uusan si xadidan uusan ku cunaynin, xanuun ayuu ka qaadayaa. Waxay dhahday, ii sheeg, maxaan ku idhaahdaye, aad baan u rafaaday bay tiri, aad iyo aad ayaan ii sheeg adig u xanuunsaday, waan dhibooday, waan iska ooyaa. Marar qaar waxaan dhahaa, Ilaahayow dhibkanba haddii uu ii dambeeyey, maxaad Ilaahayow ii soo weynaysiisay, maxaad ciyaalkan dhan ii siisay, ayaan isdhihi jiray bay tiri. Anigu unbaa iscaanan jirayoo astakfirullahi alcadiim wa atuubu ilayh ayaan dhihi jiray bay tiri. Si dhibkan aan uga baxo, YouTube-ka ayaan magaranaysaa galaa bay tiri. Markanaan ii sheeg, mar qofba waxbuu kuu sheegayaa bay tiri. Qof kasta wuxuu ii sheegay waa tijaabiyey bay dhahday, waan ku wareeray. Maanta kana wax la iiga sheegayaan, kana magaranaysaa laazimaya, maanta dikrigana wax la iiga sheegaya, dikrigana laazimaya. Mar waa ku wareeray, hal meel ani aan ku go'ahna ma jirto ayay dhahday. Aad baan u wareeray ilaa markii dambey dhahday channelkaaga aan ku soo biiro oo yacni ii sheeg adi dhiirigelin badan aan kaa helo. Tusaale ahaan, camalka waxaa wanaagsan aad dhahday, wax kasto la daa'imo haba yaraadaane. Maalinkii hadalkaas ay dhahday waa ideeqay bay dhahday. Keli ah dikrigii badnaa aan soo urursanayay, saddex dikri ayaan jilbaha u laabtay bay tiri. Midka koowaad waxay dhahday, salaada subax ka bacdi ayaan dhahaa, 1000 ayaan ka dhahaa. Midka labaad waxay dhahday, salaada casar ka bacdi ayaan 1000 ka dhahaa. Midka saddexaadna waxay dhahday, salaada maqrib ka bacdi ayaan 1000 ka dhahaa. Ilaahay wuxuu qadaray bay tiri in gabar ay ii imaado, ii sheeg adiga, xanuunkii wiilkayga haayay ay ii sheegto in ma garanaysaa la daweyn karo. Meeshii haddii aan geeyey daweyn lasoo siiyey, Ilaahay wiilkaygii mar dambe ma uuna soo xinin bay tiri. Marka hore gabadhii iskuulka laga soo cayriyey, dadkii ayaaba ila soo hadleen, gabadhii jaanis dambaa la siinayaaye ii sheeg adi leeyiri. Gabadhii sidii ayay magaranaysa iskuulkeedii ay ku aaday. Gabadhii jaamacadda soo dhammaystay, shaqo la'aanta aheeda, guriga iigu soo ururtay, hal maalin keli ah ayay baxday ay go'aan ku gaartay inay shaqo ay raadsato. Allah subxaana wa tacaala shaqo wanaagsan ayuu siiyey bay tiri. Gabadhii kaleentana iyada oo oynaysa ayay ii timid, hooyoy mar dambo waxaad raalli ka ahayn ma samaynayi, jaamacaddeydin toos ayaan u dhiganayaa, dadkaad aad ka dhahdidna waan ka haraya ay dhahday bay tiri. Hal mar ninkii saas ahaa, segseega ahaa, akhyaar ayuu ii soo dirsaday ay ku jiraan masaajid anaga aan u dhownahay imaamkiisa uu ku jiro, oo leeyahay naagteeda layga raaligeliyo, qalad weyn baan ka galay. Allahu akbar, Allahu akbar. Markay ii sheegtay waan iscelin waayey ilin. Hadda aan idiin sheegaya xaadadeed hala ayay u istaagaysaa. War fiiri, meeqa jaho waaye, meeqa jaho canugii oo uu caafimaaday, ninkii usoo laabtay, gabadhii oo magaranaysa kaabuuska ku jirtay oo shaqo la'aanteed shaqo heshay, gabadhii ardaasha qaadatay jaamacadda dhiganaysay ardaashii ka hartay, gabadhii kale iskuulkii laga soo dalbay. Waxay dhahday hal mar ay noloshayda ayay isbedeshay bay tiri, sidii la reebay waddadii toosneed ay kusoo dhacday. Wax kalena ma malaynin bay tiri aan ka ahayn saddexdan dikri. Iga gaarsii bay tiri saddexdan dikri qof kastoo mashaakil haysto, walwal haysto, walbahaar haysto, in ma garanaysaa Ilaahay uu gargaaro. Saddexda dikri ayaan idiin soo gudbinaya insha Allah biidn illahi alkariim. Bacda salaad subax waxay akhrinaysay xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Bacda alcasr waxay akhrinaysay laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Bacda almaghribna saliga Nabiga Ibraahim ayay 1000 ka dhehaysay, min kun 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 salaad subax ka bacdi oo xasbiya Allah wa nicma alwakiil ah, 1000 bacda alcasr ah laa xawla walaa quwata ila billah, iyo 1000 saliga nebiga ah oo Ibraahimiyada ah bacda almaghribka ah. Intaan ayaan laazimay bay tiri, Ilaahay faraj ayuu ii furay. Waa la hubaa intaan qofkii qabsada inuusan marnaba zeranaynin. Intaasaan idinku soo gudbinaya. Qof kastoo welwel haysto saddexdan lay laazim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.